Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Jidhe, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku joogay magaalada Ceerigaabo ayaa soo kormeeray dhismayaasha cisbitaalka Maanka ee magaalada Ceerigaabo oo ka kooban laba qaybood, qaybta ragga iyo dumarka, iyo weliba laba rug boolis oo laga dhisayo gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee gobolka Sanaag, Jamaal Xasan Maxamed, iyo agaasimaha waaxda dhismaha ee wasaaradda, Injineer Coljoog.
Halkan waxaanu ka samaynaa annagu laba qodob baa ugu muhiimsan waxyaabaha aanu ka samayno gobolka. Waxa koowaad waxa weeye inaanu ilaalino assetka ama materialka la gelinayo dhismaha. Waxa kale aanu eegnaana waxa weeye tayada dadka wax inoo dhisaya sida ay yihiin. Marka waxaan ku kalsoonahay cidda dhismaha dhisaysay. Sidoo kale waxaan ku kalsoonahay markaan arkay qalabka ayna adeegsanayaan inuu yahay qalabkii inoogu jiray specificationka, BOQ-gana ku xusnaa, injineerka supervisorka ee ku qoran site-kana uu ii xaqiijiyey, warbixintana kusoo gudbiyey.
Cisbitaalkan waxaa laga maalgelinayay miisaaniyadda qaranka ee 2022-ka. Waxaa kaloo, mudane agaasime guud, aan sii kormeeri doonaa, insha Allah, haddii Allah awoodda la idmo, laba dhisme oo ah, maxay ahaydey, saldhigyo, kuwaasi oo loo dhisayo ciidanka biliiska ee gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Dhismayaashaas oo ay inoo maalgelinayso hay'adda UNDP, UNDP du kormeerkeeda iyo, maxay ahaydey, dabagelkeeda iyo ilaalinteeduna tahay mid waajibaadkeenu aynu inagu gacanta ku hayno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasime Jiidhe oo waxqabadkan ku tilmaamay inay qayb ka tahay mashaariicda horumarineed ee siyaasadda madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu dalka ku hogaaminayo.
Waxaan maanta ku sugannahay cusbitaalka dhimirka ama mental hospitalka gobolka Sanaag. Runtii waxaan halkan u joognaa dhismahaas oo Wasaaradda Howlaha Guud gacanta ku hayso, labadaa cusbitaal oo laga dhisay gobolka Sool iyo gobolka Sanaag oo aan lahayn cusbitaallo gaar oo ah dhimirka. Labadaa cusbitaal waa isku nooc, waa isku nashqad, waa isku design, waa isku capacity, waa isku qolol, waa isku compounds. Runtii cusbitaalladaas waxaa ku baxday adduun fara badan oo waxaa weeye dowlad ahaan aynu inagu mas-uul ka nahay. Calaa cusbitaal lacag 450,000 oo doolarka Maraykanka ah baa ku baxday. Sidaa awgeed waxaanu samaynay, maadaama lacagta intaa leg dowladdeena iyo dadkeena ay u quudheen, inaanu anana ilaalino tayadeeda iyo ilaalinteeda iyo dabagelkeeda iyo dhisideedaba. Cusbitaalka waxaanu mara ka nahay si wacan loo dhisay. Shirkadda Tayana insha Allah hadday sidaa ku wado inta hadhay ay ku dhamaystirtaan abaalmarin siin doono. Waxaa kaloo iyana magaalada inooga socda oo aan hadda soo marnay, qeybna aynu tegaynaa, laba rug boolis. UNDP da inagu caawisay, tender boardkana mariyey sidii inaga inoo yeelay procedurekeena reer Somaliland ahaan. Wasaaradda Howlaha Guud baa qiimeynta nashqada u samaysay, tender boardkaa la mariyey, cid baa ku guuleysatay, ciddii baa dhisaysaa. Supervisionkeeda iyo ilaalinteedana waxaa iska leh Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Mashaariicda waxaan halkaa ka markhaati kacaynaa, dee kolle qaran baynu nahay, dowlad baynu nahay, institution baynu nahay. Waxa weeye go'aamadii madaxweynuhu ballan qaaday iyo siyaasaddii xukuumaddeena iyo xisbigeenu ballan qaadeen ee madaxweynuhu inagu hogaaminayay iyo horumarkii madaxweynuhu inagu hogaaminayay qaran ahaan, in wax badan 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 aynu ka fargaraynay ama ay dhaboobeen. Waxaa ka mid ah kaa aynu maanta ka warramayno.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.